Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Wes Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaas xog ogaal u ah. Adeega caafimaadka iyo guud ahaan dalka, gaar ahaan midka hooyada iyo dhallaanka, ayaa ah mid ka mid ah kuwa loogu baahi badan yahay dalka. Waxaa la sheegaa Soomaaliya in ay ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee hooyada iyo dhallaanka ay u geeriyoodaan daryeel la'aan. Haddaba qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Isbitaal Banaadir, kaas oo kaalin weyn ka cayaara daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa marti iigu ah agaasime Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast.
Wacalaykum salaam, waa dhowahay, aadaa u mahadsantiin.
Agaasime Fartuun, intaan u gudagelin adeega hadda uu bixiyo isbitaalka iyo xaaladda uu ku sugan yahay, waxaad si guud nooga warantaa taariikhda isbitaalka, markii lasoo asaasay, qeybaha kala duwan oo ka shaqeyn jiray, siduu u shaqeyn jiray, burburkii markuu dhacay kadib duruufaha uu ku shaqeeyey, iyo marxaladda la wareegitaanka ee dowladda federaalka ee lasoo wareegtay, duruufaha intaas marxaladihii kala duwanaa uu soo maray isbitaalka, bal wax nooga sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin, runtii sharafay noo tahay SBA maanta inaa nagu wareysataan xafiiskiina, stuudiyihiina. Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, saa la socotaan, waa isbitaal fac weyn oo runtii waqti dheer bulshada Soomaaliyeed u fidinayay adeeg caafimaad, gaar ahaan qeybta hooyada iyo dhallaanka. Isbitaalka waxaa la aasaasay sanadii 1976-dii, wuxuuna ka mid ahaa mashaariicdii wadanka Shiinaha oo ugu deeqay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii isbitaal capacity-giisa aada u xoogan yahay. Dowladda Shiinaha markii ay dhistay kadib, isla waqtigaas waxaa la wareegay dhaqaatiir Soomaali, dhaqaatiir Chinese ah, shaqaale kala duwan oo labadaas wadan ka kooban. Sidoo kale Talyaaniga ayaa qeyb ka ahaa. Waad dareemi kartaa saddex dowladood isbitaal ee wado xajmigii iyo kaalinta uu kaga jiray dowladdii dhexe ee toddobaatameyadii markaas ahayd. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda isbitaalkii jiritaankiisii iyo adeegii bulshada kaalintiisii sidiisii ayuu u hayaa, inkastoo ay jireen xiliyo faariq dowladnimo uu soo maray oo burburkii dowladda markii dhacday 1991-dii gaab yar uu galay. Gabdho Soomaaliyeed ayaa u istaagay oo Allah u naxariistay ee ugu horeysay Madiina Jaranaal oo ayadana ku dhimatay magaalada. Runtii dadaaladii markaas dib loogu howlgeliyey markii dagaalada dhaceen, maadaama la waayay meel loogu adeego hooyooyinkii, wuxuu soo wajahay dhammaan inta dagaalo waddanka ka dhacay ayuu isbitaalka dhibaato kala kulmay, burbur kala kulmay, si lamid ah adeegyada kale oo dib u dhaca ku yimid. Runtii caafimaadka mar walbo iyo siyaasaddu shaqo iskuma lahan. Bulshada u istaagtay oo hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen oo runtii xilligaas jiray ilaa iyo haddana ka warqaba isbitaalka, waxay suurtogeliyeen isbitaalka xilliga xataa maxaakiimta wadanka koleerihii uu ka dhacay dib u aas-aasaan in shaqooyinkii nadaafadii ay qabtaan, sariirihii jooradayaal ay keenaan, dib markaas loo furay. Markaas waxaa la wareegtay dhaqaatiir Soomaaliyeed oo soo gaarsiiyey ilaa iyo hadda 2019-kii markii dowladda ay la wareegtay.
markii
Isku dayo badan waa jireen, laakiin mar walbaba qaabka lagu wada shaqeynayo ayaa iska adkeed.
Oo soo bilowday 19-kii ka hor.
Ha, ka hor wuu jira dhowr dowladood, xilligii xataa Xasan Sheekh oo teramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh, isku dayo way jireen isbitaalka in dowladda la wareegto. Markaas budget iyo xoogaa culeysa xagga siyaasadda ka yimid ayaa dib ugu dhacay. Nasiib wanaag, 2019-kii ayay ku guuleysatay wasaaradda caafimaadka in ay la wareegto. February 6-deedii oo hadda nagu soo yar aadan ayay noqonaysaa 7 sano guurida kasoo wareegatay markii dowladda ay la wareegtay gacanta si buuxda.
markii
Inkastoo mar walbaba ay ka warqabtay oo mararka qaar sabla adeegyada iyo waxyaabaha qaar ay gacan ka geysanaysay.
Agaasime, hadda isbitaalka guud ahaan qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay, adeegyada Adeegyada kala duwan ay bixiyaan, qalabka, aqoonta shaqaalaha, shaqada guud ahaan isbitaalka ka socota, bal wax nooga sheeg.
Runtii isbitaalka saa magacaba ka garan kartid, wuxuu ka fargareeyaa hooyada iyo dhalaanka, wuxuuna u yahay referral ama loo soo xawilaa kaysaska dardaran ee dhammaan magaalada Muqdisho daafaheeda, ha ugu badnaadaano kaysaska IDP da magaalada iyo daafaheeda, gobolada meel walba ay joogaan. Wuxuu u yahay runtii meesha kaliya ay dooqan karaan, maadaama uu yahay hooyo iyo dhalaan, caqabadaha hooyada ay la kulanto xilliga dhalmada ama foosha oo adkaata, hadday dhiigbax tahay iyo nooc walba ayaa loola soo cararaa. Xataa gobolada ayaa looga keenaa diyaarado ilaa iyo Raas Kamboni iyo Raas Caseer. Isbitaalka wuxuu u yahay referral.
Referral.
Sidoo kale isbitaalka wuxuu magaca ku leeyahay ilaa iyo haddana uu ka shaqeeyaa arrimaha teachingka oo waxbarashada. Ma jiro shaqaale Soomaaliyeed ama dhakhtar Soomaaliyeed oo hadda dhakhtar ah. Dhakhaatiirta xataa seniorka ah oo waaweyn waxay soo mareen ee wax kusoo barteen isbitaalka Banaadir. Waxay ka mid ahaayeen dadkii isbitaalka soo badbaadiyey ee kasoo shaqeeyey, kaadiriinta hadda shaqaysana wax kusoo baray. Marka isbitaalka marka laga tago hooyadii dhallaanka adeeg uu bixiyo, wuxuu kaalin fiican ka geystaa oo martigeliyaa dhammaan jaamacadaha dalka oo public oo dhakhaatiirka, health scienceska, umulisooyinka, nurseska, iskuulada ay wasaaradda leedahay, xataa gobolada ardaya nooga timaada oo jaamacadaha aan ka wada shaqeynaa. Waxayna ku tusinaysaa in markaas sumcaddii waxbarashada inuu runtii kaalin fiican ka qaatay xilligii hore iyo xilligan hadda aan kula hadlayo.
Hooyada iyo dhallaanka qeybo kasii hooseeya maa jira? Matalan qeybta hooyada oo kale waxaan usii kala qaadi karnaa qeybtaasi, qeybtaasi, qeybtaas adeegyadaasi ay qabataa oo kale.
Si wanaagsan. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo qeybta hooyada markaan dhahno, waxay ka bilaabataa ko bukaan socodka oo clinicska hooyada, dhakhaatiir speciality u leh ama takhasus sameeyey qaliinka iyo cudurada daaweynta hooyada ay diyaar ku yihiin. Sidoo kale bukaan socod hooyada haddaysan noqon, waxay noqon kartaa inay labor ku imaado oo xaalad foole ay ku imaado, emergency. Sidoo kale waxaan leenahay qeyb oo emergency ah oo lagula tacaalo oo Gargaarka degdega Soomaaliya u taqaano.
gargaarka degdega.
Labadaas qayb ayaa laga soo galaa entryga, hadday tahay caruur iyo hadday tahay hooyo, inuu bukaanka socod ku yimaado iyo inuu ku yimaado bukaan markaas xaaladiisa kasoo gudbay xaaladii bukaan socodka u baahan gargaar. Hooyadii xataa iyadoo oo bukaan socod way ku imaan kartaa iyadoo fool ah, laakiin waxay markaas aadaysaa qaybta gargaarka degdega. Waxaa looga gudbinayaa markaas markii loo sameeyo baaritaanadii dhiigagii, la ogaado xaaladda hadda ku sugan tahay. Waxaa loo sameeyaa kombyuutarka lagula ogaadayo cunuga xaaladiisa, hooyada inta bileed tahay, hadday bilo dhammays tahay, haddii cunuga xaaladiisa wax kusoo kordheen. Dhammaan markay dhaqaatiirta jeegareeyaan, waxay ka buuxiyaan dukumentiga loogu talagalay, waxay u gudbiyaan markaas tiimka qeybta dhalmada ka shaqeeya deliveryga oo diyaar u ah ayagana, halkaasoo laga heli karo sariiraha sida degdega ah, maxay ahayd, delivery beds oo diyaar ku ah.
Marka marxalad Oo bukaan jiif ah ay noqonaysaa?
Maya, stagekaas waa xilli kumeel gaara oo loo diyaarinayo laborka iyo meeshii ay ku dhali lahayd. Markaas kadib waxay kasii aadaysaa qeyb postnatal la dhaho oo bukaan jiifka, qeybta umulaha la dhaho.
Qaybta umulaha la dhaho.
Haa, meelna waa xilliga ay dhaleyso oo delivery ward la dhaho, oo qeybta 15 qof walboo yaqaano waa qeybta ugu caansan. Magacaas xilligii dowladda loo bixiyey oo markii qeybaha la tirinayay midhaa nambarkaas kusoo aaday. Qeybta kale postnatalis waa qeybo badan waay. Qeybna waxaa la geeyaa hooyada markii caadi ay u dhasho. Qeybna waxaa la geeyaa qeybaha qalliinka hooyada markii lasoo qalo. Sidoo kale waxaan leenahay qeyb qaliin hooyada haddii caadi ku dhali weyso oo ay obstetric labor ay gasho, dhaqaatiirtana ay go'aamiyaan indicationkii loogu talagalay hooyadan sifooyinkaas darteed ma dhali karto, ama cunuga ku weyn, ama ma kafkeeda cunuga ma soo mari karo, all stageska la yaqaano indicationska markii ay marto oo ay soo gudbiyaan, waxay go'aan ku gaaraan markaas qaliin inay gasho. Qaliin kadib waa qeyb waxaa la geeyaa postnatal kale oo qeybta qaliinka. Sidoo kale waxaa jira xaalad oo Soomaalida eclampsia u yaqaanaan oo preeclampsia ama eclampsia stageskaada, ayadana hooyada oo dhiigga ku kaca xilliga uurka, waa xaaladaha la arki karo ayadana oo hooyada markaas hooyada emergency gelin kara. Ayadana waxaan leenahay qeyb ICU oo lagula tacaalo kaysaska ad adag oo runtii u baahan fiiro gaar ah u baahan.
Marka waxaan sidoo kale leenahay qeyb VIP ah oo aan sanadka lasoo dhaafay 2024-ta aan daahfurnay oo aan ugu talagalnay hooyooyinka raba inay doortaan meelo gaar ah oo u gaara ayaga iyo markaas saygooda, familkooda inay markaas la joogaan, ayadan oo VIP la dhaho oo laga heli karo dhalmadii iyo jiifkii iyo bukaan socodkii intaba laga heli karo. Marka qeybaha badanay leedahay. Capacity ahaan isbitaalka waa 500 oo sariir oo bukaan ayuu.
500 ka badan, 550 sariira u maleynaya, xog saas camal ah.
May, isbitaalka 500 oo sariir waaye Capacity-giisa standardka loo diyaariyey waa kaas.
500 oo sariir.
Xilli waxaa jirta marka 90 iyo eightieska dhammaadkeeda, 1988-dii ilaa 91-dii, dhismooyin lagu soo kordhiyey oo ilaa afar qeybood ah oo laakiin hadda burbursan. Dhismooyinkaas waxaa loo dhisay designkii isbitaalka Chineska designka uu u dhisay oo kale ayaa loogu dhisay. Waxay ku dhegan yihiin qeybaha hadda aan soo sheegay, maternityga ayay ku dhegan yihiin. Nasiib daro burburkii ayaa saameeyey, laakiin xataa waxaa dhistay dowladdii dhexe ayaa ku dartay, maadaama isbitaalka markaas aada uu u buuxay, capacity si loo ballaariyo. Xilliga burburka waxaa ku shaqeynayay qaliinka iyo dhakhtarka lafaha ayaa ku shaqeyn jireen oo iyo cudurada guud. Iyadiina maxay maadaama burburkii uu saameeyey, weli dowladda dib u dhis kuma sameynin qeybtaas. Waa qeybaha harsan. Haddii lagu daro markaas qeybtaas, almost 700 oo sariir waa isbitaalka capacitigiisa. Marka hadda labadaas boqol maadaama extra ay ahayd, haddana aan lagu shaqeynin, qeyb ka mid oo yaraa waxaa ka degan tahay qeyb TB da ayaa degan, inta kale way xiran tahay.
Way xiran
Waa burbursan tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadaha soo socda inay aan dib u howlgelino insha Allah, laakiin hadda active 500 oo sariir isbitaalka oo designkii hore loo dhisay ah.
Hal mar.
Labaatan iyo maxaa la dhahaaye, shantaas boqol ayaa markii hore designkii Shiineeska loogu talagalay markuu dhisahay. Labadan boqol gadaal ay kasoo korortay.
Markii dambe
Markii dambena burburkii ayaa dib ula haray. Labadaas shantaas boqol aan kuu sheegi karo, 250 ka mid ah waa qeybta hooyada oo lagu dhalmadeeda, jiifkeeda, inay foosha ku sugato, VIP deeda, waxeeda dhan isla ah. Marka alxamdulilah, yacni qaad fiican ama capacity fiican oo dhanka hooyada ah ayuu isbitaalka leeyahay markii hore iyo xilliganba.
Ya, weli hooyadan ku jirnaa. Qaybta hadda waxaan ka hadalnay oo dhalmada iyo wixii la xiriira.
Si wanaagsan.
Qeybo ma jiraan matalan xanuunada dhalmada ka hor oo isbitaalka ka shaqeeya, matalan hooyada uurka intay leedahay oo kaleeto loogu sameeyo talaaladii, hubintii oo kale, check up in loo sameeyo oo kale, cudurrada haweenka oo kaleete, in maxaa la dhahaa qeyb bukaan socda oo si joogta ah dhakhtar u fariista oo la taliya hooyada iyo maxaa la dhahaa?
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Sa haddaa soo sheegay qeybaha markaan tirina, qeybta OPD da ama clinicskaan soo sheegay. Qeybtas clinicska shaqada ugu horeyso oo hooyada qeybta uureeda la dhaho, la hooyooyinka yimaadaan laba nooc ay noqon karaan. Hooyo ku timaado xaaladaha dhalmo la-aanta oo markaas gynecological wixii aan uur la xiriirin, iyo waxaa loo kala saaraa qeybtaas team ka shaqeeya waxay u kala saaraan hooyooyinka uureeda Soomaali ahaan iyo hooyooyinka aan uurka lahayn loo kala saaraa. Numberiska laba dhakhtaraa kala fadhiisato si marka u fududaato in markaas si gaar screeningkii loogu talagalay, baaritaanadii loo sameeyo hooyada. Waxaa la antenatal care ama la socodka xilliga hooyada, waana xilliga ugu muhiimsan ee go'aamisa hooyada inay ku dhasho cunuga xaalado caafimaad qab ah iyo xaalado runtii hooyada ee mar dambo xilligii dhalmada la ogaanayo. Waana runtii nasiib wanaag in dadkeena hadda ay ku baraarugeen hooyada antenatal careka ama la socodka xilliga hooyada ay muhiim tahay. Saa ogtihiin, wadanka dhimashada hooyada aaday u badan tahay, mortality rate-ka. Runtii nasiib daro, wadan soo kabanayo, 30 sano dowladnimo la-aan soo arkay. Annaga isla hadlayna hadda waxaa ku dhalanay xilligii burburkaa dhalanay. Yacni waxaasoo dhan alxamdulilah waa kasoo kabanay. Waxaa kabasho u baahan markii qeybihii arrimaha bulshada ugu horey caafimaadka. Hooyooyinkii waxaa aada u yar runtii wacyigelintii, oo aan ku dhihi karo hooyada markay uur yeelato waxaa arkaysa hooyo magaaladii joogto, magaalada Muqdisho joogto, degmooyinkii magaalada joogto ugu ilbaxsanaa ka imaanayso, maalinta uurka qaaday ilaa maalinta ay dhasho aanan wax dhakhtar u tageynin.
Xilligii marka oo isbitaalka hooyada cunuga ee ku dhashay, laga yaabo xaafad inay ku dhasho horta, oo naftirkooda isbitaalaadkii inay ka baqaayaan qaarkood, ay ka baqaayaan. Soomaalida isbitaalka aad ay uga baqaan, dadka dhanaan mindhaa ka siman biniaadanka, laakiin Soomaalida kuma sii jirto, sababo badan ha keenaano. Isbitaalaadka ama qarash ha uga baqaano ama duruufo kale ha uga baqaano oo ama kalsooni darro ha jirto. Inahaasoo isbiirsaday, hooyooyinka qaarkood waxaa gacanta xilligii gaabka gacanta ku dhigay umuliso dhaqameed oo runtii keentay inay aaminaan umuliso dhaqameedkii. Umulisada skilledka ee wax baratay ee qualifiedga ah ay ka jecel yihiin umulisadan kale oo maanta oo dhan sirsiranaysa, oo maxaa la dhahayay, mararka qaar dhacdo xaalad xataa emergency sababteeda umuliso dhaqameedkaas cilmigii aqoonta aysan u lahayn oo gaaban darteed. Runtii gaab badanay kasoo saareen, way ku mahadsan yihiin, laguma abaaldhacayo. Hadda dowladdu waxay wadaa, wasaaradda caafimaadka, in ayagii lasoo tiimka lagu soo daro, la tababaro umuliso dhaqameedkii, la fogeynin bukaanada ay soo diraan, si wada shaqeyn umulisooyinkaas xilligaas shaqeynayo oo u badan dad culus ama age u badan loo baro muhiimadda ay leedahay. Cunug ka soo qabo xilligii hore waa ogtahay baadiya lagu dhali jiray.
Aad iyo aad.
Hooyo kasta waxay aaminsan tahay ama ayayooyinkeen waxay aaminsan yihiin inay umuliso tahayba. Soo marka waxaa adag marka umuliso aan wax baran maxay u baahan tahay cunuga kasoo qabo bes inaysan ahayn, ay u baahan tahay hooyadii jaagareynteedii cunuga xilligii golden minuteskii, 10-ka daqiiqo u horeyso cunugaas hadduu waayo gargaarkii loogu talagalay, ma haysataa facility wixii dhan hooyada adoo fiirin, laga yaabo meelaha suitable ahayn guryaha inay ugu tagaan bulshadii hooyooyinkii. Marka ay leedahay hooyadii xaafadii gabar waxaa joogta umuliso ah, laga yaabo umuliso wax baran inay tahay, guriga ay u tagayso ayadoo qaadanaysa dharkeeda cunugii xaafad ku ah, laga yaabo xaafadii meeqaa umul raacatay. Yani waxaas isku daboolna arkaysid hooyooyin badana ku weynay. Soomaaliya waxay kaga jirtaa kaalinta labaad ee ugu sareysa heerka dhimashada hooyada adduunka ay kaga jirtaa.
Oo hooyada.
South Sudan inay taa umaleyna bisaa kaalinta koowaad gashay. Kanta ugu fiican maahaya cagsigeeda.
Waa haa meesha ugu liidata waa.
high Levelka meesha ugu liidatay ayaan kaga jirnaa. So marka 100-kii kun hooyo waxa oo dhasha waxaa maxay ahayd oo naga dhimata 691 ilaa iyo hadda daatada u dambeysa 621 celcelis.
Waa 100-kii kun mise Boqolkii kun oo hooyo.
Boqolkii kun. Boqolkii kun haa, ayaa dhimata. Yacni tiradaas waxay ku tusinaysaa marka waxaan la rabaa goalska la leeyahay oo hay-adaha caalamka ee degsadeen 2030-ka in la gaaro ka yar 70 inay ka dhimato lixda boqol iyo something aan kuusoo sheegay.
In 70 soo gaarsiiyo.
70. Intaas marka waxay u baahan tahay intervention badan, shaqo badan, maalgelin badan oo xagga hooyada ah iyo si caruurtii hooyadii loo badbaadiyo. So marka hooyadii marka sida muuqata waxay ayagii ma isla socdaan, vitaminiskeedii lama socoto. Cunuga warkiisa daa, waxaa laga yaaba hooyo anemic ah. Nasiib daro dadka ku nool hadda IDP ga ama barakacyaasha ayaga duruuf gaarayba leeyihiin. Mid kale oo magaalada ku nool oo nolosheeda middle level iska tahay ayaanba haddana ogeyn ilmaheena xanuunkay ku imaanayaan waa jadeeco, wadankeena lagama cirib tirin, boqolaalaa u dhimata oo magaaladii joogto Ama u naafowdaa boolyadii iyo dabayshii.
ama u naafowday.
Shanta cudur ee dilaaga la isku dhahaa. Intaas marka talaalkiya jiro, hooyooyinkii hadday ku baraarugaan horta kooda ayada markay uurka qaado inay isla socoto, haddana cunugeeda markuu dhasho talaalka isla markii 0 day laga bilaabaa at birth waa in la siiyaa BCG gii oo ka hortag u ah TB d, maadaama lasoo booqanayo hooyada markay umusha dhasho. Ka hortag waxay u tahay markaas cimrigiisa cunugaas inaysan TB ku dhicin, ama hadday ku dhacdo sardhaban ay ku noqoto.
Inay ku noqoto.
Ay ku noqoto uusan markaas cunugii xaalad u gelin. Marka intaas shanta ilaa cunuga ka gaaro sanad iyo 8 bilood talaalka loo dhammaystiro. Wuxuu u baahan yahay hooyada si dhow inay ugu socoto, dhakhtarkii ula xirnaato, si dhow follow up u sameyso. Wax badan ayaa isbedelayso hooyada iyo dhalaanka hadday ka hortaga bes mar walba wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Hooyooyinkeen waxay ka jecel yihiin, kheyr Allah siiya, inaan farmashiga xaafadda aan ku xirnaano. Laga yaabo marka isbitaalka ay keenaysaba ay u fududahay xaafadda farmashiga, iga soo qaad daawo hebel, daawadii kalarkaas lahayd.
Isagaa Isku dhakhtar ah qof.
Ma wuxuu leeyahay daawadii aad daraad ii siis waa iigu roonaatay. Waxaa laga yaabaa xanuunka cunuga daraad uusan ku xanuun u xanuunsanaa Iyo kan maanta haya inaysan isku mid ahayn. Haddana hooyada le xanuunka sidii markii loo qabtay, kaniini hebel oo jaalla iisoo dhiibtay, kaniinigii waa igu fiicnaaday, sharoobadii ama kaniinigii soo dhiib. Marka bulshada ayaga qalad kuma lahan, dadka wax bartay ayaa horta mas-uuliyadda iska leh, gaar ahaan dadka caafimaadka bartay oo hadda aan isleeyahay tiri ahaan ma yara. Guri kasto hal ama dariska hal ayaa laga heli karaa caafimaadka bartay, not dhakhtar keliya, dhakhtarka, umulisada xirfadda leh, shaybaariistaha, public healthiga, dadkaasoo dhan waa gudbiyayaal adeegaal caafimaad waa. Ama ha shaqeey ama yoo shaqeyn, waa sarkaal caafimaad. Mas-uuliyad waxay ka saaran tahay familkiisa iyo inta qoys ee ku xeeran inuu gaarsiiyo wacyigelinta. Sidii hore ma nihin, sanadba sanad ka dambeeyo alxamdulilah aaday usoo kabanaysaa, oo hadda tiradan hadda 600 ka dhimanaysa kunay ka timaada, kun iyo wax la jira ka imaada. Haddana waxaa maraynaa 600, waa kala barkii. Inkastoo targetka aan leenahay ee tahay inaa hal hooyo naga dhimataba ay qalad tahay, qadar waa meesheeda, dadaal waa meeshiisa, laakiin haddana annaga dadaalka inaan la nimaadno, hooyooyinkeena ay u qalmaan meesha u qurxoon, meesha ugu nidaamsan, maalgelin caafimaadtan u wanaagsan inay u qalmaan. Runtii inta dadaala ku bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo heedaha saaxiibada nala shaqeeyana, runtii aan ugu mahad celinayno. Waxaa maqan kaalintii bulshada oo ganacsatada Soomaaliyeed aan isleeyahay naftarkooda keliya waxaan sugaynaa deeqbixiye. Magaca deeqbixiye waxaan rabnaa inaan ganacsato ku bedelano oo ayagii ay qaataan hooyada iyo caruurta, xataa kuwa kale dib ha u dhigaan, laakiin hooyada iyo caruurta tallaaladeena diinaa nagula soo siiyaa, contribution kuma laha dowladeena. Haddii lagaa gooyo bas qadkan ka baxna. So waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in wasaaraddii caafimaadka iyo markaas dowladdii ay ku garab gasho, dowladdana runtii ay realistic ka noqoto caafimaadka, oo runtii miisaaniyadda ay dowladda ku leedahay ay aada uga yartahay, mid ugu yarba ay tahay Adeegyada kale ee dowladda bixiso.
adeega caafimaadka.
Canshuur badanaa waddanka la bixiyaa, haddana inta lagu soo celiyo aaday u yartahay caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka.
Agaasime, qeybahaas waa aan usoo laaban lahayn. Waxaan siri bal waxaan rabay hal mar hadda isbitaalka inta uu hadda gacanta dowladda ku jiray, tirada bukaanada masalan adeega caafimaad loo sameeyey, ama hooyo ama dhalaan hadduu yahay ama wax kaleete, mathalan qeybaha kala duwan ee adeegyadaas looga sameeyey oo kale, hadda caruurta ku dhalata bishii celcelis ahaan isbitaalka oo kale sanadkii, kuwa dabiiciga ku dhasha, kuwa C section ku dhashay iyo wixii lamid ah, macluumaadkaas si kooban maxaa nooga sheegi kartaa?
Aada u mahadsan tahay. Tirada isbitaalka uu qaabilo runtii bukaan socod iyo bukaan jiif iyo waxaa isku dareynaa tallaalka, nambarka tallaalka runtii ayadana aada usoo fiicnaanayo, gaar ahaan caruurta iyo hooyooyinka. Magaalada qaarkood ay nooga imaanayaan gobolada. Celcelis hadda daatadii u dambeysay tan hadda oo 24 haddaan diyaarinayna almost waa 180,000. 2023dii waxay ahayd 210,000 oo hooyo iyo caruur, bukaan socod iyo bukaan jiif isugu jirta oo aan u adeegnay. Tira ahaan marka inta dhashay ee ka ah celcelis waa 9,000 oo hooyo. 9,000 ilaa 10,000 way kala duwan yihiin, hadba waxay ku xiran tahay hooyooyinka yimaada isbitaalka. 8,000, 9,000 ilaa iyo 10,000 ayay sanadihii lasoo dhaafay inta hadda dowladda ay joogto ayaa ay qabanayeen. Runtii marka loo fiirsho marka bilowga aan la wareegin aad u yaraa nambarka. Capacity isbitaalka qeybaha aan soo sheegay ma jirin, active ma ahaynin. Qeybo badan aan dib u furnay oo xirnaa ama si fiican aan u howlgelinay oo aan u dhammaystirnay imkaaniyaadkeedii iyo sablaayadeedii iyo dhakhaatiirteedii iyo shaqaalaheedii. Shaqaalaha xataa aada u yaraa. Ma jirin shaqaalo fully wax qaadanayo. Number aada u kooban ayaa hay-ada wax siinayeen. Haddana number fiican ayaa dowladdii mushaar siisaa. Isku dub marka shaqaalaha hadda adeega ay qabteen waa celcelis 200,000 aan dhihi karnaa.
Waa sanadkii.
Waa sanadkii.
Loo adeegaa.
200,000. 9,000 ka mid ah ama 10,000 ka mid ahna waa dhalmo oo new baby aan kusoo dhaweynay isbitaalka. Alxamdulilah, runtii waa number aada u fiican, rajeynaya inay bulshada dib u anfacdo.
Si lamid ah anigaba isbitaalka Banaadir ku dhashay.
Maasha Allah.
Nasiib wanaag marka inaa maanta ka hadlo caruurtan maanta ku dhalanaysa, insha Allah inay yihiin beri madaxdii isbitaalka ay noqon doonaan, madaxdii dalka noqon doonaan, insha Allah. Waa rajeynaa oo ayagana sidoona kale ay munaasabadan uga warbixiyaan. Caruurta marka way isugu jiraan, hadba waxaa badan mar caruurtaa badan, mar hooyadaa badan, adeegaas ay u kala yimaadana ku xiran tahay, laakiin waxaa la tixgeliyaa mar walba nambarka dhalmada ayaa target noo ah. Qaliinka waxaa ka ah marka bishii oo kale 150 markay dhasho monthly markaan aan kuu fiiriyo, 750 ilaa 800 ayaa bishii dhasha.
Aa ku dhashay isbitaalka.
Isbitaal ku dhasha. Dhalmadoo kale qaliinka kuwa aan caadi u dhalin waa 150 ilaa 200 oo hooyo bishii isla bishaas ka ah.
Bishiiba.
Haddaa ku dhifato monthly hooyada caruurta inta loo sameeyo 16,000 ay noqonaysaa oo loo adeego 16,000. Markaa kusii 12 bilood kusii dhisatid, celcelis waa areadaas 200,000. Hadba inkastoo mar walbaba ay ku xiran tahay kiisaska ku yimaada, way kala duwanaa kartaa.
Xanuunada muuqda oo hooyada lasoo darsaa markay uurka leedahay marka laga reebo, waxaa jira xanuuno nafsi ah oo hooyooyinka lasoo darsa.
Si wanaagsan.
Dad badanna aysan ku baraarugsanayn. Sidee arrimahaas isbitaalka ula tacaalaa, haddii ay tahay la talin, haddii ay tahay daweyn, wacyigelin iyo wixii lamid ah?
Si wanaagsan. Runtii waa hooyooyinka runtii culeysyo badan ay maraan, gaaraan xilliga uurka ay leedahay. Waxay u baahan tahay in runtii aada loo dhageysto. Dhaqaatiirta ka shaqeyso iyo umulisooyinka ka shaqeeya waxay runtii aada ugu tababaran yihiin, marka laga tago xaaladaha xanuunka ay ku timaaday, inay markaas daraaseeyaan hooyada hadday qabto wax depression la xiriira, hadday walwal qabto. Tusaale ahaan oo kale hooyooyinka qaar waxay ka walwalaan qaliinka tookadan haddii aad dhasha ma cunuga ugu horeeyo kale markay tahay, maxaa la kulmi doontaa, inay isweydiiso. Hooyooyinka qaar inay ayagu isku ogeyn stresskaas darteed uu dhiiga ku kaco, markaas ay xaalad eclampsia ah ama ay isheere carabkeeda cunto, Soomaaliya si fiican u taqaanaa eclampsia, ay garto, taasoo keeni karta in ilaa ay maskaxdii dhiig ku furmo, ku timaado xaalad shock ku timaado. Mararka qaarna waxyaalaha ugu badan ee hooyooyinka dila waa eclampsiyada, iyadii cunugeeda weliba xataa iyadoo laga gaarin inta qaliinka loo diyaarinayo qaarkood aan ku weyno. Mararka qaar ayadoo xaaladaas la kulantay gobollo ay ka keenayaan, waqti dheer jid kusoo jireyso, markaas interventionkii loogu talagalay iyo daawadii iyo magnesiumkii iyo loading dose-kii ayadoon helin. Markaas runtii isbitaalaadka dhanna way noo soo diraan qeybtaas. Waa isbitaalka runtii dhaqaatiirtan aad ay ugu tababaran yihiin. Waxaan leenahay dhaqaatiir badan oo TOT u tababaran qeybtaas. Xaaladaas oo runtii qeyb ka ah depressionka xaaladda xilliga hooyada. Qaarkood waxaa jira xilliga uurka sokor ku kacdo oo gestational diabetic la dhaho, oo xilliga uurkaas markaas cunuga iyo la xiriira hooyada stress ku imaaday, diabetic ku timaada, oo laga yaabo cunuga markay dhasho ama laga qalo uu ka dhamaato sokortii, markaas jirkeeda sokorteedii caadi ay kusoo noqoto. Isku soo duub marka labada cuduro ugu daran, way jiri karaan kuwo badan, midda nafsiga ah ama psychological problemka hooyada ama depression ku keeni kara, xaalad xataa mental ill gelin kara, waxaa waayay stresskay lasoo dilmeyso, ilmihii kale ay ka walwaleyso, mararka qaar laga yaabo isku buuqdo, isla hadasho, laga yaabo in lagu furay. Kuwa ugu badan oo aan aragno kuwa lagu furay. Waxaa dhici karta kuwo lagu furay iska daayay ee illegal uurkii ku qaaday, kadibna si ay xaaladaas isku mootiyaan dawo drug addict noqday oo jidadkii markaas jiifa, qaarkood jidadkii fadhiya. Xaaladaha ugu badan maalmahan aan arkeyna waayo oo wiigii labo ama saddex ka mid ah ayaan aragnaa xaaladaas oo illegal ah oo cunug aan aaba lahayn gabadhii drug addicted kuwa ah ayaa u badan. Qof markaas maskaxdiisa joogo yacni unbay noqon kartaa. Xaaladahaasna waxay keenaysaa cunugii markaas xaalad ula soo dirso, hooyadii emergency ay isku gasho, labadoodaba laysku waayo, ama inta cunuga lagu qaliinka lagu jiro cunuga laga soo saaro, hooyadii ay dhimato. Marka waxaa jirta dhaqaatiirtan inay u tababaran yihiin qeyb. Waxaa jirta wasaaradda caafimaadka oo qeybta oo caafimaadka maskaxda ama mentalka nala shaqeyso.
Dhimirka.
Ha, ama dhimirka nala shaqeysa, oo runtii tababaro dhaqaatiirta oo dhan waa loo tababaray iyo umulisooyinka.
Xaaladahaas markay arkaan kadibna aan la xiriirno markaas qeybahaas inay hooyadii nafisto, lala sheekaysto. Waxyaalaha ugu badan hooyada markay dhasho kadib ee walwasho, cunugii ka cabsato, umushii oo kale hooyada inay baqdo, waxaasoo dhan wax la arki kara waaye. Runtii aabbayaasha qaarkeed oonan kaalin ka qaadanin in hooyadii runtii ay ku weheliyaan duruuftaas oo xaalad gaar ah. Laga yaabo hadday xanaaqdo ama buuqdo, iska taqaanaa family problem meel walbuu ka dhici karaa. Gabadha markay uurka leedahay ee u nugushahay inay dagaalanto, ee mar walba ninkii ku xanaaqdo, ilmihii ku xanaaqdo, dariskii ku xanaaqdo. Xaaladaas marka haddaysan helin qof ay hooyooyin, gabdhaha ma hadlaan. Problemka waxaa hooyada hadday hadasho, ay sheegato dhibka hayo ama waxa ay isku caburinayso, yaa lagaaga darin inay isku caburiso, markaas hal mar ay qarxdo oo qalbigii iyo wixii ay hayn weyso. Laakiin haddii la helo nin rag ah oo geesi ah oo dhageysta gabadhaas ama gabdhaha walaalaheeda ay la sheekaysato, xataa mararka qaar dhakhtar uma baahna, gacanta la qabto, dhakhtar loo geeyo, xaaladaas aan ku ogaa, xaaladaana kusoo ziyaaday, inuu la socdo saygeeda, maadaama Ilaahay labadooda ilmo uu ka beeray, in si gaar ah.
Marka kaalin weyn ay ku leeyihiin ragga
Kaalin weyn ay ku leeyihiin gabadha xagga oo daryeelka familka intii laga rabay inuu sii laba jibaaro. Waa waajib saaran. Haddii badanaana familka iswato oo isku qanacsan xilliga oo la socodka hooyada, aabayaasha ma soo raacaan, nasiib dar. Gabadhi kaligeed oo laafyoonaysaa ku imaanayso, dariskee soo wadanaysaa. Waxaa la mid ah xilligay dhaleyso, gabar dariskee soo wadanay, waxay leedahay, "Kaale saaxiiba, iraac." Odagii guriga looga soo tagaya.
Oo dhaqankaas weli waa jiraa?
Dhaqankaas weliba Weliba waa shaac aada u daran yahay.
Shaac waa.
Ma jirto hooyada in lagu helinayo. Waxaa u malaynaa Soomaaliya keliya inay ka jirto, diinta Soomaaliya bis ka jirto oo adduun kale ka jirin.
Hadda boqolkiiba imisaa la socoto hooyooyinka isbitaalka ku dhala haddii VIP da xataa ku dartid, matalan ragga?
Qaybta VIP da hadda aan soo kordhino adeega wehela ugu talagalnay.
ama la Socoshada xilliga uurka oo kaleeto boqolkiiba imisaa?
Maba arkaysidba, maba arkaysidba.
Waa zero waa.
Hal iyo labo, hal iyo labo.
Hal iyo labo waa.
Waa fara ku tiris. Waaba ka xishoonayaanba, waana waajib inuu caafimaadka haddii gabadha loo soo sheego. Waxaa laga yaabaa gabadha intay baqdo aysanba u sheegin ninkeeda markay guriga imaado. Isbitaal aad qarashkii keliya uu ku caawiyo, laakiin uu ka haro. Laakiin xilligaas haddii la socodka oo familka iswato, duruuf wixii kala geyso waa meesheeda. Waa laga yaabaa inuu meel adag ka shaqeeyo, waa laga yaabaa safar inuu jiro, waa laga yaabaa meelo xaaladii iska khatarta inuu ka shaqeeyo. Waxaas oo dhan waa wax iska tirsama. Laakiin majority-ga bulshada meeqa awoodo aabbo soo raaci kara xaaskiisa haddana aan sameynin? Waxaan aan u tirinaa dhaqanka iyo waxyaala runtii aan laga xishoonin inaan ka xishooneyno oo raggeena ka xishoonayaan, wixii laga xishoonayana aysan ka xishooneyn mararka qaarkeed way dhacdaa. Marka xaaskaaga inaad ku heliso isbitaalkii nooc raba ha ahaadee, xilligay u baahan tahay waa xilliga ugu daran oo laba qofood aa badbaadin kartid, hooyadaas iyo cunugaas la socotid si dhow, follow upkii talaalkoo kale ma arkaysid. Maalin hore adeer waxaan ku arkay oo da-dan weliba 50 jirka ah, waxaan ku arkay qaybta talaalka. Waxaan ku dhahay, "Adeer, maasha Allah, seetan fiican, gabadhan maxaa u tahay?" "Xaaskeyga waa," u dhahay. Waxaan dhahay, "Maanta waa soo dheeraatay." Mar yacni waxay ila ahayd qariib ah, waa soo dheeraataan ku yiri, maanta kusoo dhawow isbitaalka. Haye, maxaa lagu qabta, maxaa soo aadeen? Talaalaan usoo aaday. Wuxuu yiri, cunugii hore maalina isbitaalka maysan imaanin, waxaan u haystay cunugeyga in la talaali jiro dhah. Sanad ka badan cunugii wuxuu wadaa markaa sanad iyo bar ah iyo cunug kaloo baby ah oo cunug da-dan bilaha yar ah oo hadda cusub, bilihii 4 bil meelahaas qiyaastii ah. Marka aabbahaas sina waa ugu farxay, sina yacni kaalin markii hore inuu gala la rabay ayuu gabay.
Micnaha hooyada ayadana kuma baraarugsaneen talaalka.
Kuma baraarugsaneen, gabar iska yara ahayd, mindhaa mardhow la guursaday, da-dii labaad haysato. Aabbihii wuu fahansan yahay, wuxuu leeyahay cunugii horaa waxaan u haystay in la talaalo.
In la talaalo.
Asigana markiyaa loo bilaabaya talaal.
Waa mas-uuliyaddiisii.
Waa mas-uuliyaddiisii Uu dayacay.
oo dayacay.
Cunugii labaad ayuu soo raacay. Waa fursad fiican oo meel ka gaarisay leedahay. Cunuga hadda talaalka waxaa la keenay catch up in laga dabageeyo, 5-tii sano la talaali karo. Laakiin sanadihii lasoo dhaafay ma jirin 2 sano wixii ka badan talaalka qaarkood in loo bilaabo. Fursadaas ma jirin. Talaalada qaar unbaa la siin karay. Qaarkood waqtiga sanadka koowaad hadday misgareyso looma soo bilaabi karo. Marka nasiib wanaag, aabbayaasha hadda ku baraarugaya iyo kuwa hadda arki doonaba waa mas-uuliyad weyn runtii, oo midda biilka iyo guriga inaad ka warqabto mas-uuliyaddiisii adiga ulul amrigii ah Inaa xaaladda caafimaadkana ka warqabtid, xaaladda dhiigeeda, nafaqadeeda, waxeedoo dhan mas-uuliyad gaar le iska saaro.
Marka Daryeelka hooyada iyo dhalaanka keliya mas-uulka ma ahan bahda caafimaadka, sidoo kale qoyskana mas-uuliyad weynaa ka saaran.
Qoyska weliba gaar ahaan aabbaha kaalin weyn uu ka qaadan karaa.
Fariinta taas waaye. Annagoo taas sii dabaraaceyna, hooyada iyo dhalaanka waxaa xiriir la leh kala korinta carruurta.
Si wanaagsan.
Hanaanka loo maro oo u baahan inay dadka lamaanayaasha arrintaasi ku baraarugaan.
Si wanaagsan.
Arrintaasi u wajahdaan.
Su-aal aada u fiican waaye. Arrinta kala korinta diiniyan hadday xaalad caafimaad ku timaado, wax aada u wanaagsan waaye. Dhakhaatiirtana mar walba waxay bixiyaan talada ku habboon oo markaas hooyada la qalay ha ugu darnaato, waxay u baahan tahay minkeedii iyo caafimaadkeedii iyo waxeeda dhan iyo dhiiggeedii inay soo kabatay u baahan tahay. Waxay ku taliyaan inay nasato markay ugu yaraato 2 sano iyo cunugu u dhexeeyo cunug markaasay dhashay 2 sano kadib ay uur qaado. Ayadana si lamida sidii hore aan usoo sheegay, aabbaha kaalin weyn uu ka qaadan karaa oo badanaa waxaa diida aabbaha, xagga waalidka oo aabbaha ayay u badan tahay.
Oo ilmahaas in la kala koriyo.
In la kala koriyo oo leeyahay dabcan qaarkood ay cogsanaya diin uu leeyahay, fikrad qaldan ay ka aaminsan yihiin, ay ku leeyihiin waxaan waa waxaa la rabaa in bulshada islaamka lagu yareeyo. Wax fiican maaha Ilaahay anagoona siinayo owlaad in aad maxay aheetood ama isdurto ama aad maxay aheetood gashato wax aan wanaagsaneyn si
Macnaha umaba muuqataba caafimaadka hooyada iyo duruufteeda.
badqabka hooyada Uma baxno. Waxaa arkaysaa sanadkan hooyo lagu qalay, isla bishii lagu qalay bisheedii kale haddana qalin u imaanaysa. Taladiina aadan markaas qaadan oo ku dhehayso iima ogolo odagayga inaan caruur dhalo. Dabcan in caruur la dhalo keliya la iskuma guursado.
Meeshaas mas-uuliyad ma ka dhalanaysa miya oo ah in caafimaadka hooyada keliya aysan mas-uuliyad ka saarnayn odaga, ayada laftirkeeda mas-uuliyad ay ka saaran tahay, maadaama ayada tahay cidda duruuftaas markasta wajahaysa?
Si fiican.
Dabcan asagaa mas-uulka ah gurigii, laakiin dhinaca kale haddana.
Dhinaca kale horta wax kasta consent ay u baahan yihiin. Annaga labada dhinac haddaysan ku wada qanacsaneen, warqad waxaa la saxeexaa consent form ah oo ogolaansho adeega markaas loo qabanayo oo weli specific aragtid inaad qeexdid, meesha ku qeexdid. Kala korina u sameynaya, modelka noocaasa u sameynaa, intaasay wadane. Hadday xanuun ama emergency ku aragto ama dhiigbax ama wax kaloo xanuun zaa'id ah soo kordha, waa soo noqone. Markay ku qancaan oo weliba la xaqiijiyo ninka inuu ninkeeda yahay, la xaqiijiyo. Soo gabar kastoo socota annaga uma sameyno kala korin. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a inay si fasahaad ah ay usoo dalbadeen si aysan ilmo u dhalin, laakiin ay magaalada galaan. Way jiraan kuwa usoo doonta. Si aysan taas u dhicin oo aan u dhiirigelin qaladaadkaasa, waxaan sameynaa in aan wareysano odageeda keen. Odagii haddaysan keenin, maba loo sameyn karaba, because waa inuu raalli ka yahay uu ku qanacsan. Kasoo dhaadhiciyaa laleeyahay, taladaasaa la siinaa, kasoo dhaadhici, u sheeg inaa u baahan tahay.
Hadduu ku qanacsaneenna waa iska dhimanaya.
Hadday ku qanacsaneen, hadda hadhow waxaa ka daran dhibka ka dhalanaya, kala tagaa imaanaya, burbur kala imaanaya.
Laakiin naf bini aadan oo go'aysa.
Way ka daran tahay, laakiin mar walba raalli ahaanshaha labada dhinac annaga kama tilaabsan karno, waxaana qabanayso xaalad kale aa ku qabanayso.
Ma jiraan Cases aa la kulanteen, mathalan hooyo odageedii oo ku gacan seeray and then wixii duruuftii inta ku fogaatay xaalad ka daran midii markaas ay ku jirtay soo wajahday ama u geeriyootay xitaa?
Way jiri kartaa, because diidmada ayaa badanba, aqbalitaanka kala korinta ilmaha aaday u yartahay. Weliba sanadahan lasoo dhaafaa xoogaa yar, waxaa laga yaabaa inay inta bilooyin qaadato, 6 bil midda ugu fiican ee naga aqbasho ku leedahay, inta ku imaada ku leedahay removal iga bixi, aniga maxaa waa isbedelay, xanaaq badanaa isku arkay. Oday waxay dhalay waxyaaba maadaama hormonal change imaanaya oo jirkii dagaal kale ku jiro, inuusan uur qaadin, la qaldaayo.
Hormoonkii la qaldaayo.
Waxaa imaanaysa in hooyadii ay tiraa maanta dhan dagaal, mararka qaarkood stress, madax xanuun, cayil aanan markaas la kontrooli karin, wax badan ay hooyadii kusoo kordhaya. Way imaanay, waxay leedahay, war aniga maalintii aan gashtay ilaa hadda odagaygaanba qoorta iskula jirnaa, dabeecaddii iga bedelantay. Meeshii markaas hadday oo aanan laysugu dul qaadan.
Waxaa dhibaa dhalan karo kala tag, maana waxa famil burburkiisa ee ka dhalan kara in markaas hooyadii ay dhahdo 6 bilood kadib. Hadday bilooyin kuu wataan, mararka qaar waxay ku leeyihin iga bixi. Waa kuwa xataa aqbala, laakiin way dhici kartaa kuwo badan oo diideen oo xataa ama dhicis intaas qaaday, uur qaaday, haddana dhicistay, dhicistay, dhicistay. Mar walba markii loo sheego ay leedahay odagayga ma ogolo. Haddii uu ogolaadana runtii maxay ahayd, xataa ma dhicin dhiciskaas. Badanaa hooyada waxay u baahan tahay inay daawadii loogu talagala qaadato, markay ka raysato waxyaabihii keena markaas inay ilmaha soo dhicisto sidii loogu talagala, markaas ay maxaa la dhahaa ay markaas cunug caafimaad leh oo dhammays ah ay u qaado. Ma sugayo marka, wuxuu leeyahay haddaa jaaniska naga khasaaray mid kalean tijaabinaynaa. Marka mar walbaba gurigan dhisan labadooda qofood mas-uuliyadda ka wada saaran, cunuga dhalanaya iyo caafimaadka iyo qaabkay u noolaanayaana mas-uuliyadda ka saaran. Majority-ga mas-uuliyadda waxay saaran tahay aabbahay saaran tahay. Aabbaha marka hadduu hooyada kala qayb qaadanin, ilmahaas hadday xataa saaratid ay u bataan, waxbarasho iyo aqoon iyo xirfad iyo wixii la rabay ma gaarayso. Marka muhiim waaye. Waxaan ku jirnaa mar walbaba waxaan leeyahay tiradii ima waxaan rabaa sanad kasta ii dhasho.
Oo macnaha wuxuu leeyahay caruur fara badan u baahan.
caruur Badanaaba u baahanahay. Waxay ahayd dad badanaa caruurtii weysan, annaga ma ubadkii iska xireen ilaahna siiyey, laakiin caafimaad ahaan diintu way noo banaysay in hooyadii ay nasato. Waa muhiim maskaxiyan ay diyaar u ahaato. Tan kale waxaan muhiima oo rabo inaan sheego xilliga naasnuujinta oo xataa kuma qasbana hooyadii inay sameyso mar walbaba inay procedure qaadato, methods kala duwan ay qaadato family planning. Waxaa jiro natural child spacing jiro oo si dabiici ah hooyadii hadday naaska 2da sano nuujiso sidii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegaya, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamileen.
oo joogtayso.
Labadaas sano marka sifadaas labadaas sano Ilaahay xikmad ayaa ku jirta. Waxaa loogu talagalay cunuga iyo hooyadii inay bonding sameeyaan, isqabsadaan, isqaataan, isfahmaan, feelingka, dareenka cunuga hooyadii markaas cunugii jaceylkeeda aada uu ku bato. Cunug sidoo kale 2 sano markaas ay nuujiso. Nuujintaas ayaa waxay keenaysaa daqiiqadii cunugaas u dhashay in lagu sameeyo skin to skin cunugii, in hooyadii dhabteeda xabadkii jastiga loo furo, loo saaro. Meeshaas waxaa ka bilaabana xiriirkii hooyada. Haddii aabaha joogo kasii fiican tahay, wuu ku adimayaa, qur-aankii uu saarayaa, naaskii ku duwayaa oo hooyadii uu caawinayaa, because hooyadii ma fariisan karto, waa ogtahay maalmaha ugu horeysa. Meeshaas marka xiriir ka bilowda hooyada si fiican 6da bilood ugu horeysa waxaa la rabaa si fiican oo aan barax lahayn in loo nuujiyo cunugii. Uur ma imaanayo markaas. Hooyada si sax ah hadday u nuujiso, aysan wax caano iyo biyo kale oo dheeri aysan ugu darin, sida la yaqaano 6daas bilood uur ma qaadayso. Weliba kusii dar every 2 hour hadday nuujiso labadaas sano, yacni inaysan uur qaadin u badan tahay. Saasay waxay ku haystaa marka hooyooyinku waxay isleeyihiin kala korinta keliya waxay u haystaan in dawo la qaato, kaniini in la qaato, cirbad la qaato, wax la gashto.
Tan dabiiciga ah jirta.
Tan dabiiciga oo Ilaahay noo baneeyey, maxay ahayd, qur-aankiisa ku sheegay, la adkeeyey, maxay ahayd tood ayaa ka wanaagsan. Labadaas sano marka cunugaana uu kaa koro, hooyadii diyaar u ahaato marka jir ahaan, maskax ahaan, dhafarkii wixii dhan ay kasoo kabato, ee uurkii kale u diyaar ahaato.
Aad iyo
Aaday u yar tahay. Waa jecelnahay sanad kasta hooyadeena in bulshada badan ee soo saarno, laakiin haddana bulsho caafimaad qabta. Wacyigelintii haddana hooyo hooseysa, sanad kasta ha dhasho, haddana isbitaalkii kuma xirmayso, ayadii aa sanad kasta halis galayso, kuma xirno. Marka waa rajeynaa insha Allah in sanadaha soo socda isbedel fiican qaybtaas lagu sameeyo insha Allah.
Isbedel Agaasim Fartuun, waxaa jirta dhalmada ka soke isbitaalka caruurta ku dhalata maalan documenti muu sameeyaa? Umulis dhaqameedkii waxaa lagu yaqaanay maalan qaar badan caruurtii lama yaqaana xilligay dhasheen, maxaa yeelay documentation ma laha. Hadda tusaale ahaan hooyadii markay ilmaha ku dhashay isbitaalkii, in ilmihii warqad loo sameeyo oo rasmi ah, magacii loo bixiyey markaas lagu qoro, saacadii uu dhashay, maalintuu dhashay, sanadkuu dhashay, Xogtiisaas xataa in la heli karo sanado kadib.
Si wanaagsan.
Hooyada haddii lacala documentigaas ku dhamo ay u baahato ilmihii inay warqad dhalasho u sameyso, in isbitaalka markay imaado ay heli karto maalin hebel uu dhasha ama ilmihayga magaciisa waa saas saas hadday dhahdo in loo sheegi karo.
Si wanaagsan.
Arrintaas ma samaysaan?
Si wanaagsan. Qeybtaas waa in cunugii loo sameeyo documentation sax ah oo uusan taariikh hebelaa dhasho uusan iska dhihin asoo isbitaal ku dhashay.
Isla isbitaal ku dhashay, haa.
Waa muhiim. Qofkii geed ku dhashay iyo kii isbitaal ku dhashay waa inay kala doonaadaan. Waxaa jiro registries oo wasaaradda caafimaadka oo ay leedahay oo mar walbaba aan all bukaanada dhan waa diiwaan gelinaa. Kaarna waa loo sameeyaa, registerkana waa la geliyaa oo buugga weynaa lagu qoraa oo qeybta yaalo.
Manual waay miya, gacan waay?
Ah, Manual waaye kan. Systemkana pilot haddaan ka shaqeynaynaaba aad 6dii bil soo dhaaf tijaaba ku jirnaa oo systemkaasna waa la gelinayaa, registerkan waa lagu qorayaa magac cunugaas loo bixiyey. Marka hooyada cunuga markay dhasho, waxaa jiro cunuga intuu ku dhashay, umulisadii dhalisay, had inta miisaankiisa uu yahay, waa si deg degaa loo miisaamaa. Xaaladii uu ku dhashay, Apgar score waxaa la dhahayaa la fiirinaa, oo hadduu cunuga caafimaad qabo oo uu cunuga markaas ooyay oo kale iyo haddii markaas naqas ku xiran yahay, xaaladahaas oo dhan ayadoo la qiimeynayo stepiskaas ayaa leeyahay cunugan Apgar scorekiisa wuu dhammaystiran yahay.
Ha, tan macnaha waxay la xiriirtaa, mogtahay, caafimaadkiisa.
Si wanaagsan, si loola socdo.
Waxaan si gaar ah u rabaa yani institution waaye meeshan, waa hay'ad dowlad oo mustaqbalka 10 sano kadib hooyadan waxaa laga yaabaa inay IDP ama barakace ay tahay ama waxaa laga yaabaa inay magaaladan ka tagto oo ayn xusuusanin.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Hooyooyinkana inta badan waxaa laga yaabaa inay iska mala awaalaan dhalashada caruurtooda oo ay danaynin documentigii, odaygiina lama socdo inta badan ba, waa taa hadda ka sheekeynayna.
Si wanaagsan. Si fiican.
Marka hadday dhacdo ilmihii in iskuul la geeyo oo kale, maalintaasaa lagu baraarugaa war xilligee dhalatay. Soomaalida inta badan waxay qorataa January 1deeda.
Si wanaagsan.
Maxaa yeelay lama daneeyo ilmaha markii uu dhashay taariikhdiisa. Marka haddii ay dhacdo ilmahan, okay, inuu isbitaalka ku dhashaa ognahay, haddii aan ku laabano 10 sano kadib, 5 sano kadib ama 7 sano kadib, ilmaha markuu class koowaad bilaabayo kale, suuragal ma tahay xogtaas in la heli karo oo ilmaha magaciisa haddaa sheegtid, taariikhda umale ama hooyada magaceeda hadday sheegto oo la geliyo systemkii, in la heli karo, okay, canugaasaa ku dhashay maalin hebel, taariikh hebel, saacad hebel?
Si fiican, registerka waa laga heli karaa. Systemkana hadda laga shaqeynaya 6da bilo u dambeysay oo systemka maxay ahayd, qolo Turki ah iyo Tabaarak ayaa noo keentay. Systemka registerka lagama guuri karo ilaa systemka isku haleyso. Welina systemkaas qeyb fiican oo hadda wasaaradda caafimaadka ayaan ka wada shaqeynaa in isbitaalka oo dhan uu noqdo waa database fudud. Saa sheegtay, numberka hooyada markaas ee sheegatay xilligaas wadatay iyo ama magaca hooyada bes haddii la sheego, cunuga xaaladiisa wixiisa oo dhan la heli karo.
Markii la geliyo, haa.
Waa muhiim, waana meesha u socono. Hadda gobolka Banaadir waxay wadaan barnaamijka dad dhigista oo qeybta ilmaha dhasha isbitaal kastaba ay bardhow ay daha fureen, ay noogu yeereen in ay systemka isbitaalka ay keenaan username la geliyo, kaasna laga heli doono xog kasta oo cunuga markaas la geliyo. Systemkaas inaan gelino, ayagana ay la socon doonaan. Haddii xataa isbitaalka in case laga waayo, dowladda dhexe, dowladda hoose in laga heli karo system saasaa jiro.
Aha, in laga heli karo. Mushkilad weyn oo waxaa jirta oo hanaanka marka laga guuraayo manualka oo gacanta ah oo loo guuraayo systemka electronic ah, digitalka ah, waxaa laga yaabaa xogtii hore oo dhan in la daadiyo oo la dhaho caawaan ka bilaabeynaa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Si fiican.
Waxaa ciddii dhalata oo qaab digital loo diiwaangeliyo xogteedaa la heli karaa, wixii hore oo dhan ka kac waayo.
Aa ka bilaaba.
Qorshaha ma idinkugu jirtaa marka systemkaas la fariisiyo in xogtii hore oo dhan lasoo guuriyo si aysan u dhumin oo digitalizer laga dhigo, electronic laga dhigo?
Si wanaagsan. Horta mar walbaba cunug kastoo isbitaalka ku dhashay, ama shalay ha dhasho ama sanadkan ha dhasho ama 91-ki ha dhasho, wuxuu xaq u leeyahay haddiiba registerkiisa la heli karo, horta dib in loo soo guuriyo, because berri haddii lagugu soo noqdo la cunugaas isbitaalkii ku dhashay, adigana aadan haynin xog. Way jiraan rejistaro lumay xilligii kala wareega oo burburkii ku lumay, way jirtaa. Oo hadda anigoo kale isbitaalka ku dhashay, taariikhdeeda haddii aanan markaas hayn lahayn ama waalidkayga aysan xifdin lahayn, ma garan karo inaan isbitaalka ku dhashay, xataa ma ogaan lahayn. Dukumentiga hadda markaan isbitaalka la wareegnay, aniga gaar ahaan ID kaaradeedii iyo foomamkeedii registerka waan ka raadiyey, kamaanan helin.
Way lumeen Dukumentiyadaas.
Way lumeen. Waxaa helaysa 91-dii dukumenti ka mid ayaa helnay. Dukumentiyada kaloo ka horreeya dhan lama helin. Soo marka burburkii iyo wixii dhan waa.
Waa dayacmeen. Hadda waxaa macquula marka Soomaalidu way sahashataa xogta in la keediyo wax kasto maalintaas la joogaa waxaa la lahaa waxaa laga yaabaa agaasime Fartuun markay ka tagto
Ka bilaabo. New case.
Si wanaagsan.
Isbitaalka oo laga yaabo qof kale inuu agaasimo ka noqdo, inay kusoo aado marxaladaas oo dhaho waxaan xaggaas laysaga keediyo, warqado waaye, horaa loo isticmaalay, wax macnaa kuma fadhiyaan.
Course. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qeybtan horta qofka inuu helo certificate, inuu helo, inuu magaciisa, xogtiisa, isbitaalka uu ka dhashay waa xuquuqda horta qofka muwaadinka uu leeyahay, isbitaalkana uu ku leeyahay. Mar walbaba hadda sanadihii lasoo dhaafay, ama ha bataan ama ha yareenaado, systemkan markii uu noo fariisto, qorshaheena waxaa waa registerka markaa ka guureyno inaan u baneyno sanadihii lasoo dhaafay oo aan dib usoo gelino. Oo shaqaale iyo cududna waa haysanaa, dad u tababaranna waa haysanaa. Mana sii keedin kartid, xataa ma jiro archivio intaas oo kun oo register lagu keediyo.
oo lagu keedin karo Malaha.
Ayadaa logistical u baahan, space fiican u baahan. Haddana annaga waxaan sameynaa cilmi baaris. Cilmi baaris marka la sameynayo waxaa aad u fudud systemka. Wuxuu kuu qaybinaa cuduradii iskaa la heysiinaa, age group haddaa rabtid, similaritygii way kuu fududahay. Laakiin markaa rabtid cilmi baaris 1000 register, markaa rabtid inaad daato labadii san lasoo dhaafay ka qortid, bustaas iyo maxaa la dastigaas waa ku jabaysaa, qof ka shaqeyn karo ma lahan.
Ma lahan.
Waana waxyaabaha aan ku dhibtoono aragnay oo ku qasbanaan inaan systemkaas, duruufo badanoo wana haya, haddana inaan systemkaas raadino ciddii nagala qayb qaadan lahayd waa waxyaalaha nagu qasbay waa insha Allah inaan ka gudubno sanadaha soo socda insha Allah.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka hadda waxaa dhacday in maadaama ayaga loogu adeego in hooyo ubadkeeda uga tagto isbitaalka oo markay dhasho, qaarna haddaa ka dhawaajisay, haweenka qaar waxaa laga yaabaa in ilmo si aan sharci ahayn ay ku qaadaan ama duruufo kala duwan ha ku qaadaan, haddana carruurta meesha uga tagaan. See u wajahdaan, see u xalisaan arrintaas?
Si wanaagsan. Wallaahi caqabadahaas way jirtaa oo isbitaalka in caruur looga dhuunto. Dhinaca kale meeqaa ilmo weysan oo dadaalo ilaa iyo dibadda u aaday in ilmo lagu soo beero. Marka Ilaahay arsaaqadiisa waaye, alxamdulilah. Kuwa ilmaha haystana Ilaahay caruurtooda ha isku sabo. Hooyooyinka dhalaayana markaa dib u baarnay, badan waxay u badan yihiin kuwa mental ill ah, maskaxda ka xanuunsan, dhimirka ka xanuunsan, ama drug abuse ahba. Daawo iska soo dharjisa hooyadan, xilligay uur qaada ma oga, xaaladda ay ku sugnayd ma la socoto. Dadkii bajaaja kuu keenayso, jidka kasoo qaadayso ama baabuura jid kasoo qaadaya, isbitaalka ugu dhow gey, Banaadir gey. Adii waxaa ku qasbantaa markaas yaa la socda maba dhehaysidba. Markaas xaaladda emergency hooyadiina hadday dhalmo tahayna processkeeda la mariyo, hadday dhali weysana la qalo. Dhinaceeda kale waxaa ku dhibtoonaa qaliinka markay joogto saxiixa hooyada, yaa u saxiixa? Hooyada ma lahan. Hadday ogaa leedahay xuquuqdeedii inay ayada saxiixato, oo adduunka qof la sugo ma jirto, ama ninka la sugo ama aabbaha la sugo ama abtaha la sugo ma jirto. Ayada saxiixanaysa.
Hadda laakiin Waxaa la sugaa qof mas'uulka ah.
Sharciyadii oo mar dhow hadda golaha wasiirada ay meel mariyeen, weli looma wasaaradda maysan launch gareen, lama furin, daaha lagama qaadin.
Laakiin marka horeba sharcigaas intuu ka imaaday oo ah in qof lala sugo?
Waxay ka dhalatay mar isbitaalka, haddaan qaldanin, isbitaalka SOS dhakhtar ka mid ah soo qaliinka sameynayo, xaalad emergency uu galay, gabadhii uu ay ku dhig baxday, minkii uu ka saaray, historyga aada uma xasuusto, kadibna dhacday in loo hanjabo, asiga naftiisii halis gashay. Marka waxaas wixii ka dambe, markaas markii ka dambeeyey waxaa la isku raacay ba horta adoona labadii dhinac labada family la helin in safetyga mar walbaba.
Sharci qoran ma ahan, waa curfi waaye.
Waa haa, wax bulshada isku fahantay oo duruuf dhacday markaas ka dambeysay.
oo duruuftaas ka dhashay.
Laakiin u baahan mar walbaba xagga sharciga loo laabto. Adduunka meel walba waxay shuruucay leeyihiin, maxaa la sameeya, maxaa ka degsan. Consent formkaasna aadaya runtii isbitaalka uu ugu dadaalay in meel dheer la gaarsiiyo, ilaa wasaaradda caafimaadka guddi u saarto, golaha wasiirada la geeyo, la meel mariyo. Waxaan rajeynaa isna insha Allahu sanadkan bilaha soo socda inaan daah furno oo hooyada ay xuquuq u leedahay ayada horta inay saxiixato. Dhibka aan ka mareyno maalin ka mid a haddaad noo imaadid, intaas maanta oo dhan codaa la duubaa, maxay ahayd, taleefon gaara u sameynay, ninkiyaa maqan ama waxaa maqan aabahii gabadha ama walaalkeedaa maqan ama aabaheed wuu dhinto tusaale ahaan, ninkii ay kala tageen taleefonkeeda xaggee ku sheegaysaa? Waxaa laga yaabaa inayba xiriirin maalinta ay kala tageen, cunugaas uurka galay inay kala tageen laga yaabaa. Xilliga marka ay ayada dhalaysa maba kala jeclaba, because cilaaqaadba kama dhaceenin. Ninkaas raadi markaad tiraahda hooyadaas xaalad emergency adaaba sabab u ah inay gasho. Oday male waxaa leeyahay, haye waalidku waxay kuleeyihiin anaga oday mahene, gabadhan noo kala badbaadiya. Asiga waxaa laga yaabaa cunugaas dhalan doona in hadhow haddii dhib dhaco Uu kuu qabsado, uu maxkamadda ku geysto, wax kaa celinaya iyo sharci kaa celinaya aad isku difaacdo markaadan haysan kuma dhiiran kartid. Marka caqabad aad u weyn waa isbitaalada dhanna runtii, public iyo private way haysataa. Dee privateka xoogaa waxay nooga fiican yihiin public aad inay dhahaan. Annaga marka waxaan maanta o dhan inaan record gareyno, maanta o dhan xafiiskeena maxkamadoo kale u shaqeeya, maanta qofka diiwaangeli, codkii ka duub, diyaar muutaa in la saxiixo. Shalay waxaan la macaamilay case Boorama Burco jooga oo adeer ah oo gabadha qofkii ugu dhawaay ah, oo hadda maxay ahayd shalay aan xalinaynay gabadhii waxay tahay qof kale odaygii la uma joogo Yemen, dadkan Yemen kasoo qaxay waay. Adeer ugu dhawaa la helay, adeerka ugu dhow asigina ma joogo, gabdhaha la socdaan. Waxaa ku qasbanaan marka taleefon in laga waco, intaas ma taaban kartid.
Oo gabdhaha la Socda mas-uul ma noqon karaan?
Ma noqon karaan, ayadaa mas-uul iska yahay. Ma gabar xaggay joogtaa? Waa in la helaa.
Waa mas-uul laga yahay.
Waa in la helaa, ha, mas-uul laga yahay. Marka caqabadaasna waa caqabad wallaahi negligence ku imaanayso.
Marka sharcigan wuxuu ugu yaraan kaalin.
Siinaya xuquuq hooyada, xuquuq siina inay saxiixato Hadday ogaan leedahay, plus qofka ugu dhow labada dhinac qofkii la helo in lagu xoojiyo, Kadibna adeega shaqada loo qabto, because dhakhtarkan wuxuu u baahan yahay berri wuxuu isku difaaca dhihi karo maalintaas xaaladaas.
Hooyada inay mas-uul iska tahay. Lagu xoojiyo. Aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa dhacda xataa in anaga maamulkeena saxiixno oo aan dhahan emergency waa qofkan hala sameeyo, beri wax kaaga imaan doono Ilaah baa og. Alxamdu ilaa iyo saalada laga soo baxo, keeskaas la fasaxo, ba hooyadaas aa wadnaha farta ku heynaysid, hadday isku dhimato maxaa kaaga imaan doono? Adiga naftarkaaga aad halis geli kartid oo qof sharci kaa celinaya uusan jirin. Maxaa u tiigsatay markaa qofkan qal dhehaysid? Dhakhtarka adduunka markuu emergency bukaan ku yimaado ma jirto cid la warsado. Hooyada ama qofkaas aa leeyahay xaaladaas waay, waa loo sharxaya, dhakhaatiirta ayaa go'aan gaarto. Meeshaana waxaa lagu rafaadsan yahay, hours badan ay ku lumayaan. Waa waxyaalaha qeyb ka mid ah dhimashada hooyada sababa inta saxiix loo raadinayo.
Oo saxiixa qayb ka ah.
Saxiixa qeyb weyn uu ka yahay, qeyb weyn uu ka yahay, because waxaa daaha imaanaya, daahaas cunugii hooyadii waxaa laga yaaba cunugii inay ay weyso hadhow, haddana hooyadii aad dilaaci sidoo qashid, laba dhib markii aa u geysatay, cunugiina aadan badbaadin intii layska daba wareegayo, hadhow haddana gabadhii aa qashid, dhib kale aa usii geysatid. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan fahamka bulshadeena oo runtii aada u gaaban. Waxaa lagu leeyahay gabadha lix cunug ee soo dhasha maxaa u qaleysaa? Waxay aaminsan yihiin historygii hore. Waxay ku leeyahay cunugan halay dhasha, cunugan gabadhan kow ma ahan, hadday hal dhasho oo la qolo mar walba qaliina noqonaysaa, ilmihii in la kala dheereeyo waayo, soo hadhow ilmo badan hooyadii ma dhali karto.
Ma dhali Karto,
Marka waa dii ma ogola. Wuxuu ku leeyahay animaa cunugteena cimrigeeda usoo koobaysin, gabadha in wax badan ii dhashaa rabtaa aan rabaa. Waxaa kaloo jirto historygii hore qeyb weynay ka qaad, waxay ku leeyihiin intaasay soo dhasha. Hadda cilmi baarisaan ka sameynaya.
Sababta inuu dhalin maxay tahay?
Haa, cilmi baarisaan ka sameynayna hadda jirto ah ee perceptionka hooyada ee ka aaminsan yihiin hooyada, hooyooyinka uurka leh ay ka aaminsan yihiin qaliinka, inaa horta ogaanaba horta cabsidaa ma aaday ugu raacsan tahay in la qalo, meeqa intee la eg tahay, maxaa ku riixo waxaas. Horta inaa hadda cilmi baaristaas insha Allah rajeyna inay bilaha soo socda ay soo baxdo, aana soo bandhigno. Marka caqabadaasna wadanka aad uga jirtaa.
Agaasima, ugu dambeyntii isbitaalka si uu u horumariyo adeegyada kala duwan ee uu hayo.
Su-aashii hore aanan si fiican u dhammaystirin, waxaa naga soo dhex gashay arrinta consent formka.
Ha ha
Su-aashii hooyooyinka ilmaha looga tago, ilmaha looga tago oo drug abuse ku dhasha, runtii aaday usoo badanayaan. Waxaan ku xalinaa in degmadooda jir oo isbitaalka uu ku yaalo, saldhiggii inaan geyno, oobiga cunugii lasoo geliyo, CID da aan ka diiwaan gelino, cunugaasaa looga taga xilligaas xilligaas, xaaladaas xaaladaas. Kuwana waa kuwo ku dhasha, kuwana waa kuwo inta loo keenay hooyada waxay iska dhigaysaa inay daaweyn u keentay. Ilmo badan waxaa jiraan qaybta caruurta inta la keenay emergencyga looga dhuunta oo la dhahayo waa soo noqonaa. Kuwa keeska hadda u dambeeyey wiilu ahaa, waxaa looga dhuuntay gabadha waxay ahayd drug addicted, markii processka loo sameynayo lagu xaqiiqsaday. Wiil waxa qof la socda ma jirin, wiila gadaal ka imaaday oo dhahayo walaalkeeda ah, codaa ka duubnay. Asigana maxay ahayd waa isna drug addicted kale, waa dareemi markuu hadlaya dhan maskaxdiisa ma joogto. Cunugii waxay dhaheen newbornka ka gala qaybta oxygenkiisa xalka naqasaa ku xirmay. Emergencyga waxaa la gelay qaybta newbornka oo isbitaalka uu leeyahay, qaybta dhalooyinka oo ilmaha lagu koriyo oo ilmaha lagu maxay ahayd bila dhammayska aanan ahayn waqtigooda inta caafimaadka iyo xaaladda huuriska ay ku qaataan. Qaybtaas saxiixii wixii dhan marka qofku markii cunug uu ka tagayo saxiixa laga qaadaa. Halka wiil ugu dhawaayan ka saxiixna, video waa ka duubna.
Maadaama aan bixin weynay wixii dhan aan fahansiin weyn, video waa laga duubay. Saacad kadib hooyadiina waa dhuumatay, asigiina waa dhuuntay.
Oo muuqaalkii laga duubay.
Ha Muuqaalka laga duubay ilaa iyo talisyada booliiska ku xiriirinay, wax rikoor ah xogtiis lama helin. Waxaa ku qasbanaanay in cunugii aan markaas CID da aan ku wareejino. Ayagaa waxay leeyihiin qeyb oo genderka oo ka shaqeysa arrimahan oo hooyadii dhalaanka u qaabilsan. Gabadhaas aada noola shaqeyso. Ayagiyaa waxay sameeyaan dadka ka bixi kara mas-uuliyadda qaadi kara ee korsan kara meel ay kusii baxnaanayaan ay leeyihiin shaqaale oo ayaga gabdhaha ilmahaas haaya. Danna qofkii markaas mas-uuliyadda ka bixi karo ayay ku wareejiyaan oo diiniyan iyo mas-uuliyaddiisa korsan kara ilmahaas. Runtii ma jirto. Xilligii Siyaad Bare waxaa jiri jirtay meel oo ilmaha lagu koriyo oo soorooyin ay hayn jireen oo ilmaha markaas dowladda ay ka warqabi jirtay daryeelkooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Horeyna way soo jirtay, wax oo hadda bilowday ma aha. Ilmaha laga tago, ilmaha aabbaha ahayn. Waxaa xasuustaa ubixii kacaankii ku jiri jireen oo madaxweynihii hore oo Siyaad Bare ayaa mar walbaba wuxuu ka mid ahaa dadkii markaas dhiirigelin jiray dadki in la tababaro, ilmahaas wax la siiyo, wax xuquuq ay yeeshaan, Fursado la siiyo, laga warqabo, cudud ay tahay wadanka kusoo kordhay oo ayagii haddii lasii dayaco waxay dhalayaan kuwo kaloo dayacan ayay dhalayaan.
Fursad la siiyo.
Marka hadda ma jirto meel lagu xanaaneeyo. Isbitaalka soosa umaleyna oo qeyb ka mid ah oo villageka ilmo kooban oo lagu koriyaa jirto oo lagu xanaaneeyo. Laakiin waxay u baahan yihiin maalgelin iyo ka warqab iyo bulshada kor inta wax haysato inay u istaagaan xanaaneynta ilmahaas xataa isbitaalada looga tagaayo oo aanan haysan daryeel oo kale irdhoobaya.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyn, agaasim Fartuun, isbitaalka si uu u horumariyo adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, maxaa u qorsheysan? Xaggee tiigsanaysaan?
Horta alxamdulilah, 6dii sano lasoo dhaafay isbitaalka Banaadir cidii taqaana unbaa taqaana. Qofkii magaalo joog ah oo magaalada kusoo koray wuu yaqaanaa. Weliba dadka ugu badan oo agekeena ah isbitaalkay ku dhasheen waaye. Duruufo badan oo lasoo kulmay oo xagga kobaca hadday tahay, xagga hadday tahay dhismooyinka, diiftaas alxamdulilah horta maanta waa ka roonahay sidii shalay oo gaabkii ka dhacay wadanka burburkii waa kasoo kabanay. Maanta waxaan joognaa inaan horumarino qalabka yaala, xirfadlayaasha ka shaqeeya inaan horumarino, mar walbaba midka loo baahan yahay aan soo kordhino. Wasaaradda caafimaadka runtii halkaan uga mahadcelinaa oo la-aanteed fursaddaas aysan maxay ahayd jiri lahayn oo runtii u istaagtay. Dhaqaale yariba ha iska jirto, laakiin u istaagtay horta in ambareeladeeda isbitaalkaas lagu taageero. Isbitaalka, isbitaalada publicada kuwa ay ku faanta waa Isbitaal Banaadir. Hay-adaha caalamkana markay yimaadaan meesha kaliya ay imaan karaan, ay arki karaan, ay ku faani karaan isbeddel xagga caafimaadka uu ka dhacay. Waxaa higsanayna waxaa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed horta mar walbaba xaaladaha emergency-ga ay la soo dirsaan inaa isbitaalka uu maareysan karo. Hadda isbitaalka waa primary health care shaqadiisuu qabtaa, sidoo kale secondary levelkii uu qabtaa, tertiary level cases waxaa jiro aan isbitaalada kale u dirno oo Digfeer oo kale u dirno, Yeerdimele u dirno, meelaha qaar ICU-yada ay u baahan yihiin in si fiican loo qalabeeyo. Xaaladaha adagna isbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo cudurrada la xiriira waa inuu maareysan karo. Maadaama dadka imaadana dad iska taag daran ay yihiin oo aan doorasho isbitaal private ka bixi karin, dadkaas markaas si aanan u dirin, ilaan hooyadii adigaa referral u ah, haddana adigiyaa laga yaaba markii hooyada emergency kaa gasho ina ICU standard intaa u weysid iyo maxay ahayd tasiilaadkii resourceska loogu talagalay adi aad dirtid. Marka isbitaalka meeshuu tiirsanayo waxaa waaye waa tertiary level, marxaladda u dambeyso oo isbitaalaadka ay leeyihiin, isbitaalaadka qaar ay leeyihiin in isbitaalka uu yeesho. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladdana runtii ay ku bixiyaan miisaaniyad loogu talagalay. Runtii halkan baaqa uga diraa qof walba ee quseyso ama qof walba oo wax ka qaban kara. Isbitaal public ma taagnaan karo haddaysan dowladdii oo public ah aysan garab taagnaanin. Kuma tiirsanaan karo la soo gaara supply, la soo gaara dawo, la soo gaara maxay ahayd shidaal. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom oo sanadkii saddexaad gacan naga siinayo korontadii isbitaalka. Wax kale kasoo gudub, Maareynta korontada ayaa waxay noqotay labadii sano lasoo dhaafay caqabadaha isbitaalka oo la dirsay. Marka laga tago supplyga xaggiisa iyo laga tago shaqaalaha ka shaqeeya, 50% ka mid ah dowladda wax siiso, 50% ka mid ahna oo almost 250 shaqaale ka mid ah waxay yihiin kuwa maxay ahayd ku tiirsan hay'adaha caalamka, oo aada ogtihiin in runtii qof biili kara wadan maalin kasta ma jirto. Isku filnaansho marka si aan u yeelano, dowladdeena canshuuray qaadaa, dadka canshuura hadda lagu soo rogay. Canshuurahaas marka waxaan rabnaa oo hataa inaha ay qusayso wasaaradda maaliyadda aan kala kulannay in meelaha public sectorka lagu soo celiyo, oo ugu horeeyo isbitaalka hooyada dhallaanka. Waxaa jirta hadda miisaaniyad ee runtii oo qoonda ah in sanadkan 2025 loo sameeyey isbitaalkana public free adeegiisii uu kusoo noqdo gebi ahaanba 2025-ta saan rajeynayna insha Allah hadda qorshaha socdo. Budgetka hadda loo iclaamiyey waa budget aada uga yar kii isbitaalka baahidiis rasmiga ka jawaabi lahaa. Runtii si dadka aan adeeg fiican u siino, dowladnimada waxa kaliya ay ku dareemi karaan waxaa inay adeeg helaan, inay jidad helaan, inay biyo fiican nadiifa helaan, in caafimaad helaan, in waxbarasho helaan. Marka priority-ga caafimaadka waxaan codsanaynaa in kor loo soo qaado, shaqaalaha caafimaadka systemka dowliga la geliyo. Waxay keenaysaa markaas in motivation, kalsooni ay dhalato, isbitaalkii iyo shaqaalihii ka shaqeeyay lahaanshiyo ay dareemaan, dadkooda markaas si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan. Runtii haddana duruuf adag ay ku shaqeeyaan runtii, oo shaqaalaha caafimaadka waa dadka keliya la heli karo oo si volunteer sanado badan, 5 sano, 4 sano, 6 sano ku shaqeynaya, 6 sano wax soo baranaya, 6 sano kale haddana volunteer inuu ka shaqeeyo waa nasiib darro. Waxaa og tahay wasaaradda waxbarashada in dhowr trip loo qaato dhowr kun oo macalin. Runtii arday xanuunsan ama macalin xanuunsanna dad wax ma bari karo. Soo marka caafimaadka waxaan ku leenahay cod dheer, caafimaadka waa kow. Qof xibin xanuunayso qof wax ma u qaban karo. Soo marka in caafimaadka runtii agoon ma dhihi karo, laakiin wallaahi waa agoontoonay xaaladda aan ku sugannahay. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay in dowladda u istaagto, oo hadda budgetka yar ee sheegtay dib u eegis lagu sameeyo insha Allah miisaaniyadda sanadkan laga bedelo.
Sanadaha soo socda tixgelin gaara la siiyo.
Waa emergency. Ayaan dhaweyd waxaa dhacday COVID-19, waxay ahayd dhinacna khasaaray ka ahayd, dhinacna kobaca waxaa ku yimid caafimaadkii wadanka in dib loo fiiriyo, ICU helo, Lagu baraarugo, warshado oxygen aan helno, wax badan aan helno, dhismooyin la helo.
lagu baraarugo.
Laakiin mar walbaba emergency kasta ma ordi kartid, qof fursad ku siinaya ma lahan. Adduunka wadan kasta wuu isku tashanaya caafimaadkiisa, qofna dibad looma qaadi karin. Waa ogtaha lockdown wadankii la gelsha. Waxay noqotay marka mas'uul kasta inuu ku dhaho haan oxygen ii raadi aan guriga isugu ilaaliyo. Marka intaysan taas dhicin, dad badana waxay u dhinteen millions ay leeyihiin ganacsato oo la yaqaano oo caana iyo siyaasiyiina, waxay ka dhinteen hantidoodii oo millions ayay ka dhinteen. Waxay u dhinteen wax yar oo adeeg caafimaad, maadaama dadka dibadda loo qaadi karin, wax yar ay heli kareen laga yaabo in bille ay ku ogaadaan isbitaalaadkii ay ku maalgeliyaan. Ilaan public-gaan leenahay annaga, private-ka wada shaqeyn iyo waxaa naga dhexeysa inuu isbitaalaadkii wixii contribution ayna siiyaan, laakiin isku tashigii dowladda in is il gaara ay kusoo fiiriso waa codsanaynaa, oo wax laga bedelo. Emergency markuu yimaado ama pandemic dhaco keliya aan la ordin xilli aan kugu simi karin, oo hadda inta waqti la haysto loo diyaar garoobo emergency kasta oo imaan kara. Marka aada ugu mahadcelinaa intii ka qayb qaadatay, ganacsatada, daawoleyda, Hormuud Salaam Foundation. Waxaan isleeyahay qofkii qof haddii meel la sheego, inta kale waxay noqonaysaa dadaan ka qayb. Ganacsatada markii laga reebo Hormuud Salaam Foundation, runtii guddoomiye leeyihiin, ururay leeyihiin. Dhowr jeer aan isku daynay, la hadalno, u tagnay, u sheegna baahiyaheena, ma jirin cid hoosteena ka qaada. Sababtii waxaa waaye dowladdii waxay ku haleynayaan isbitaalkay ku haleynayaan. Dad badanaa markii oo isbitaalka la dowlaa la wareegto waxay moodaa mas'uuliyadda inay ka dhacday. Weli isbitaalka isbitaalkii waaye, community dadkii ugu darnaa oo hooyo iyo dhalaan waa meeshii bulshada ay ka tarmaysa ayuu u adeegayaa. Hormuud Salaam Foundation si indha la'aana isbitaalka u garab istaagta. Maanta meesha aan soo gaarnay, Ilaahay ka sokow, abaalkaasna Hormuud Salaam Foundation, gudoomiye Cabdulaahi Cusmaan Nuur ayaa iska leh, isaga iyo tiimkiisa runtii oo si hagar la'aan ah qeybo badan isbitaalka gacan uga siiyey, hadday ahaanad warshada isbitaalka kusoo kordhiyeen oo.
Oo 24 saac oxygen siisa caruurta Soomaaliyeed, hooyooyinka oo aan u diri jirnay oxygen darteed isbitaalada kale. Sidoo kale qeybta newbornka qeyb qalabeynteeda ka qaatay, qalab usoo iibiyey, ayadoo doorkeeda ahayn, haddana annagaa u gudbino baahideedii ka jawaabeen.
Ganacsatada kalena inay ku daydaan oo kaalintaas ay buuxiyaan oo ay dowladda ku haleynin.
Absolutely, ganacsatada kale, shirkadaha Aad iyo aad.
Dowladda tabarteeda waa iska yartahay.
Ha, duruufaha dhaqaale waa ogtahay, wadanka dowladda priority amniga ah, waxyaabo kale amni ah. Marka in caafimaadkii marka aan lagu haleyn oo laga qayb qaato, dowladda lagu garab istaago, isbitaalkii laga warqabo dawooyinkiisa. Heer waxaa dhacda emergencyga dawooyinkii bukaankii banaanka kasoo iibsa la dhaho. Maalin hore lacag qarashaad yaran waxaan bilaabnay isbitaalka oo isku tashi sameynayo, maadaama aan weynay cid ka jawaabta duruufahaas, in aan bilownay. Bulshadii waxay dhaheen dowladdii waa inay adeeg bixisaa. Waa sax in lala xisaabtamo dowladda. Canshuuraha dadkii laga qaadaa, canshuurtii waa inay bulshada kula xisaabtantaa adeega caafimaadka iyo adeega waxbarasho oo bulshada ay tabayso in lagu bixiyo. Way ku saxnaayeen. Doodaas waxay keentay in dib loo fiiriyo miisaaniyaddii, dowladdii ay ka jawaabto. Haba yaraatee aan rajeynayno sanadkan in adeegii isbitaalka free lagu soo celiyo.
Bilaasha lagu soo
Bilaash lagu soo celiyo. Wax qarashaad ma ahayn, waxay ahayd qalab dawadii iyo wixii yaroo banaanka looga soo gadayo si standard loogu maareynayo. Iyadiina duruuf unbaa keentay, qof hooyada dhalaanka lacag kusoo ragayso ma jirin. Waxaa rajeynaya in oo si markaas bulshadiina ay noo hadasho, civil society-ga sidoo kale ay ka qayb qaataan isbitaalka. Waxaan leeyahay qof walba u qariimiduu idinka rabaa, hadday tahay bulsho, hadday tahay shakhsi, hadday tahay media, inaa nagala qayb qaadatiin isbitaalkaas. Mar walba hooyo dhalaanka diyaar u yahay inuu u shaqeeyo, shaqaale heeganaa joogo, laakiin culeyso badan oo runtii halkan laga sheegi karin ayaan ku shaqeynaynaa.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, agaasime Fartuun Shariif Maxamed. Adeeguna Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan iyo warbixinadeenna waxaad kala socon kartaan website-keenna somalipublicagenda.org. Mahadsanidin.